Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Ilayska VOA-da oo aan toddobaadkan ku eegayno hadalhaynta shidaalka Soomaaliya ee toddobaadyadii u dambeeyey iyo sharikado la sheegay in dowladdu ay la gelayso heshiis lagu soo saarayo shidaal. Toddobaadkii lasoo dhaafay warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshada waxaa qabsaday hadalhaynta laba shirkadood oo dowladda Soomaaliya ay doonaysay inay heshiis kula saxiixdo magaalada Muqdisho. Labada shirkadood oo kale ah Coastline Exploration iyo Liberty Petroleum Corporation, oo labaduba xaruntoodu tahay dalkan Maraykanka, ayaa toddobaadkii hore wafdi u diray Muqdisho si ay dowladda Soomaaliya ula saxiixdaan heshiiska wadaagga wax soo saarka shidaalka. Laakiin markii dambe dowladdu waxay dib u dhigtay saxiixa heshiiskaasi. Markii hadalhaynta saxiixa heshiiskan ay soo baxday ayaa waxaa warqad digniina soo saaray Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, iyagoo sheegay in heshiiskaasi uu ahaa halis aad u weyn oo ku soo fool leh, siday hadalka u dhigeen, masiirka midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo khayraadkeeda. Ridwaan Xirsi Maxamed, afhayeenka Golaha Midowda Musharaxiinta xilka madaxweyne kana mida musharaxiinta u taagan madaxweynenimada, ayaan weydiiyey waxa ay digniintooda ku saabsanayd ee ay qoonsadeen.
Colad, waad mahadsan tahay. Waxaa noo muuqatay inay arrintani tahay arrin la doonayo in lacag iyo xoolo loogu helo doorashada oo xoogay boonisa loogu qaato. Waxaanay arrintani ka hor imanaysaa in ruksad ay dowladdu siiso shirkado iyadoo aan la waafajin shuruucda dalka iyo xeerarka laga maarmaanka ah ee in ruqsaddaa la bixiyo. Waxaa ka mid a dabcan sharciga batroolka ka mid ah, sharciga canshuuraha iyo khayraadka dhulka hoostiisa yaalla oo aan weli baarlamaanka la horgeyn baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah heshiiska qaybsiga wax soo saarka oo aan isagana weli la waafajin sharciga canshuuraha iyo iibka qaranka, iyo sidoo kale sharciga iibka qaranka. Marka dee iyadoo shuruucdaasi ay dhiman yihiin, dowladihii dowladda federaalka ee xubnaha ka ahaana arrintan aan lagala xaajoonin, shirkii Baydhabana arrintan si mug leh loogaga hadlay oo runtii dee lagaga heshiiyey. Waktigan aad moodo mandatekii dowladdu inuu dhammaanayo oo madaxweynihii ay u hadhay bil wax ka yar, in shirkada la keeno, khayraadkii dalka la saxeexo, waxay noqonaysaa arrin suuq madow ah. Taasaa annaga aanu ka falcelinay. 4-tii bisha Disembarna waxaanu ka soo saarnay statement, imikana si cad oo cod dheera ayaanu arrintaa, walaalow, aanu ku sheegnay.
Dhinaca kale, waxaan shirkadahan iyo heshiiska lala gelayo ee ay dowladda Soomaaliya dib u dhigtay aan wax ka weydiiyey wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed. Wuxuuse ku horumarayaa jawaabta su'aal la xidhiirtay taariikhda sahminta shidaalka Soomaaliya iyo sida ay ku soo bilaabatay.
Mahadsanid Colaad, waxaan kale u mahad celinayaa idaacadda VOA-da. Shidaalka Soomaaliya wuxuu soo maray heerar kala duwan. Sida aad dad badan ay og yihiin, shidaal Soomaaliya waxaa baaritaankiisa lagu bilaabay sanadihii 50-meeyadii oo ay shirkad Maraykana baartay, Soomaaliya ka baartay shidaal dhulkeeda, islamarkaana dowladdii kacaanka ahayd ugu horreysay inay samaysay sharci lagu maamulo macdanta Soomaaliya oo 1984 madaxweynihii xilligaas, Allah naxariis, Maxamed Siyaad Barre uu saxiixay. Waxaana markaa sharcigaas lagu siiyey xirmooyin shidaal shirkado waaweyn oo inta badan u badan Maraykan iyo galbeedka Yurub oo 25 xirmood gaaraya. Dagaalkii sokeeye markuu ka qaxay 90-meeyadiina waddanka way isaga baxeen, waxayna ku maqan yihiin force majeure. Shirkadihii xilligaas waxaa dib noola soo xiriiray labada shirkadood la yidhahda Shell iyo Exxon, oo ayagana sheegtay inay rightskooda ama xuquuqda ay Soomaaliya ku lahaayeen ay diyaar u yihiin inay sii yeeshaan. Annagana waan soo dhaweynaynaa, dhowr jeeran wadahadal aan la galnay, waana waa arkooda meel fiican noo maraya. Kadib markii xilligii madaxweyne Cabdullaahi Yuusufna waxaa la sameeyey sharcigii batroolka oo gooni loo sameeyey, laakiin waxaa dib u eegis lagu sameeyey xilliga madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hadda termkiisan. Sharcigii batroolka waa la dhamaystiray iyo xeerarkii ku xeernaa iyo heshiiskii wadaagga khayraadka waddanka oo ay ka dhexayn lahaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir oo lagu soo yaxay Baydhabo. Kaasaana sal u noqday in la sameeyo sharci batrool oo federaal ah, isla markaasna hay'adihii ka shaqay lahaana lagu dhisay oo hadda ay dhisan yihiin.
Waa gartay. Marka waxaa jiray dhowaan laba shirkadood oo Soomaaliya tegey oo doonaya inay heshiis la saxiixdaan, oo aan maqalna markii dambe in dib loo dhigay heshiiskii aad la saxiixan lahaydeen.
Labadaa shirkadood maxay kala yihiin iyo heshiiska?
Heshiiskan waa heshiiska muxuu ahaa, waa sharci waxaan ka soo shaqaynay. Labada shirkadood oo aad sheegtay waa laba shirkadood oo xuquuq ku leh Soomaaliya oo xilligii Madaxweyne Xasan Sheikh loo saxiixay, islamarkaasna rightskoodii ama xuquuqdoodii dib u soo raadsaday, rabayna in annaga aan heshiis la gaarno. Arrimo uun iska farsamo ah ayaa dib u dhigay, laakiin shirkadahaasi waxay leeyihiin xuquuqdooda Soomaaliya way ku leeyihiin, waana lagala shaqayn doonaa.
Mas-uuliyiin aan la hadalnay oo ka tirsan xafiiska madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha waxay noo sheegeen in wasaaradda maaliyadda iyo madaxtooyada iyo idin inaad maaragtay xoogaho isku khilaafteen heshiiskaa la saxiixi lahaa. Waxyaabaha ugu waaweyn aad isku qabateen maxay ahaayeen?
Waxaan rabaa walaal inaan kuu sheego wax khilaafa inuusan ka jirin maaliyad iyo madaxtooye iyo prime minister iyo xafiiska wasaaradda batroolka dhammaantood. Warka ugu maartay officialka hadda laga sheegay anaa kuu sheegay, wax khilaaf kama jiro. Kulligood waxaan ka wada shaqaynaynay danaha guud oo ku saabsan in la meel mariyo sharciga batroolka sida uu hirgeli lahaa, ummaddan ay uga faa'iidaysan lahayd.
Wasiir, waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo ama aqoon-yahana ama ka mida musharaxiinta mucaaradka ee madaxweynenimada u ordaya oo shaki ka muujinaya heshiisyadan aad la degdegaysaan. Arrintan maxaad uga jawaabi lahayd?
Dad waa run, dad way jiraan, laakiin waxaa dhinaca kale waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliyeed oo mar kasta u hanqaltaagaya in ay arkaan maalin maalmaha ka mid ah in Soomaaliya shidaalkeeda ay soo saarto kana faa'iidaysto khayraadkeeda. Dadkaas aaminsan in shidaalka Soomaaliya aan sida negative ama sida qaldan u arkay, waxay inta badan waa siyaasiyiin, islamarkaasna danaha siyaasadeed oo khaasa kale. Laakiin markii shacbiga guud iyo dadka badankiis la fiirsho, waxay aad u soo dhoweeyaan oo ay weliba rajo weyn ka qabeen howlaha ay hadda xukuumaddan wado oo ku saabsan sida aan uga shaqaynay sharciyadii iyo heshiisyadii iyo soo jiidashadii shirkadaha. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh Soomaaliya inay heshiis ula gaarto shirkadaha caalamka ee shidaalka danaynaya inay maalgashtaan Soomaaliya.
Goormaad is leedahay marka Soomaaliya waa soo saari kartaa shidaal, anfaciisana waa la guran karaa, goorbay kula tahay?
Horta Soomaaliya hadda waxaa u diyaarsan dhammaan tuuliskii ay heshiisku gal lahayd, hadday noqoto shuruucdii, hadday noqoto heshiiskii, hadday noqoto hay'adihii ka shaqayn lahaa. Marka laba siyaaboodna heshiis waa loo galaa. Mid waa in aad shirkadii toos ula xiriirtid sida haddaba aan samaynay, iyo inaad qandaraas furan samaysid oo shirkadihii ay u soo tartamaan. Haddii marka labadaas arrin midkood ay intaan ku guulaysano shirkadihii aan heshiis kala saxiixano, maalin maalmaha ka mid ah waxay ku qaadan kartaa muddo 8 sana in Soomaaliya ay noqoto lagu sheego waddan shidaal soo saara.
Wasiir, waxaa kaloo jiray intaanay shirkadahan labada ah magaalada Muqdisho iman oo la isku dayin in heshiiska la saxiixo, dhaqdhaqaaqyo kale oo ka socday dalka Turkiga oo shidaalka Soomaaliya la xiriiray. Marka doorka Turkiga ee Soomaaliya muxuu yahay shidaalka ah?
Waad og tahay doolka Turkiga ee Soomaaliya, waxa Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir dheer oo walaaltinimo iyo mid diineed iyo mid dhaqan oo soo jireen ah. Isla markaasna dowladda Turkiga waxay hormuud ka tahay u gargaaridda iyo kaalmeynta ummadda Soomaaliyeed markii dhibaatada badan soo gaartay. Haddaan u soo jeesto arrintan sektorkan petroolka iyo danaynta ay u leeyihiin inay soo galaan, waa run, way xiriir culus ay nala soo sameeyeen oo ku saabsan sidii ay Soomaaliya ay u maalgasho lahayn arrimaha shidaalka iyo gaaska iyo macdanta. Waana soo dhaweynaynaa. Haddana waxaa noo socda xiriiro labada dowladood ku saabsan inay siday uga faa'iideysan lahaayeen.
Ilo la socda heshiiskan ayaa u sheegay VOA-da in shirkadda Liberty Petroleum ay doonayso inay shidaal ka soo saarto laba lakab, halka shirkadda Coastline ayadana doonayso inay shidaal ka soo saarto ilaa iyo lix bloog ama lakab. Horraantii bishii Februari ee sanadkii hore ee 2020-ka ayuu Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saxiixay sharciga batroolka oo uu soo ansixiyey Baarlamaanka Soomaaliya. Sharcigaasi ayaa dhigayay in la sugo hanaanka loo wadaagayo dakhliga shidaalka iyo in la sameeyo xeerar kaabayo oo la xidhiira qaabka loo canshuurayo dakhliga shidaalka iyo sida loogu tartamayo heshiisyada shidaal qodista. Maxamed Mukhtaar Ibraahim, wasiirkii hore ee batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya, ayaa sharaxaya caqabadaha sharci ee hortaagan ee keenaya shakiga ku aadan in heshiis lala saxiixo sharikado shisheeye iyadoo aan caqabadaha laga gudbin.
Runtii colaadow, wax badan ayaa naga dhiman. Sidaad la socoto, sharciga shidaalku wuxuu leeyahay waa in la sameeyo guddiga khayraadka. Guddiga khayraadkuna waa inay ka koobnaadaan prime ministerka dowladda federaalka iyo xubnaha madaxda xubnaha ka ah dowladaha federaalka ah. Guddigaasoo isku kooban ayaa waxaa loo yaqaanaa guddiga khayraadka. Guddiga khayraadka tan iyo sharciga batroolka markii la ansixiyey weli maanu fadhiisan. Waan ognahay mowqifka Puntland ee ku aadan arrimaha shidaalka. Sidoo kale mowqifka ku aadan Puntland shirkadda hay'adda nidaaminta shidaalka Soomaaliya, Somalia Petroleum Authority, waa ognahay. Marka arrimo badan oo siyaasad ayaa warta weli taagan. Sidoo kale arrimaha canshuuraadka waa ayagana sidaan hadda kuu sheegaba waa arrin u baahan in la dhammaystiro.
Sidoo kale macnaha Somali Petroleum Authority way cusub tahay, waxay u baahan tahay inay hesho aqoontii, waayo aragnimadii ay kula gorgortami lahayd, ay ku fulin lahayd, ay ku qiimeyn lahayd shirkadahaas. So marka waxyaaba macnaha qaarna waa siyaasad, qaar waa shuruuc, qaarna waa farsamo. Waxaasoo ayaa noo dhiman inaan soo dhammaystirno. Hal item oo keliya oo laleeyahay midka macnaha deyn cafinta keliya dhiman maaha, wax badan ayaa dhiman. Waa la dadaal, wax badan waa la qabtay, laakiin weli wax badan baa haray.
Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay in shidaal loo soo saaro Soomaaliya ayaa ah sidii waddanku uga faa'iidaysan lahaa khayraadkiisa dihin, faqrigana uga bixi lahaa, islamarkaana loo horumarin lahaa dhaqaalaha dalka iyo nolosha dadkiisa. Laakiin waxaa khubarada ka faalloota arrimaha shidaalka, gaar ahaan dalalka colaadaha ka soo baxaya sida Soomaaliya oo kale, ay sheegayaan in dhibaatooyin ay barbar socdaan fursadahan taagan. Brofesor Xuseen Warsame oo bara ka ah jaamacadda Calgary ee dalka Canada, kana mid ah dhaqaalayahanada Soomaaliyeed, ayaan weydiiyey faa'iidooyinka iyo dhibaatooyinka laga dhaxli karo in dal uu shidaal soo saaro.
Colaadow, faa'iidooyin badan baa ku jirta, laakiin balinta horta aan hantaa horta marka hore ka hadal, bal aan horta iyo ka yado cudurdaarto. Anugu waxaan ka mid ahay guddiga dhaqaalaha ee qaranka, waxaana ka mid ahay isla markaa boorka dhexe ee bangiga, boorka bangiga dhexe. Labadaa midnood codka kuma hadlaya, codkayga cilmi baara ayaan ku hadlaya. Faa'iidooyin horta badan ayaa ku jiri kara, khasaarana waa ku jiri karaa in batroolka lasoo saaro. Faa'iidooyinka ku jiri kara waxaa kamid a inuu keeno dakhli, dakhligaasoo maadaama waddankeenu hadda inagu aan nahay waddan faqri ah oo ku jirta dabaqada ugu hooseysa, inuuna soo gaadhsiin kara dabaqada dhexe ayaa la filaya, sida wadamo badan oo kale oo Carabta ka mid ah ay ku jiraan oo xataa kuwa Afrikaan ay jiraan uu heerkaa usoo gaadhsiiyo. Waa laga yaabaa innagana inuuna soo gaadhsiin karo. Laakiin colaadow, haddana waxaa la isku raacsan yahay oo cilmi baarayaashu intooda badan ay isku raacsan yihiin, waxaana isticmaalaya ereyga isku raacsan yihiin intooda badan, ma aha iyagoo dhan, waxa weeyaan inuu xidhiidha ka dhexeeya batroolka iyo dowladnimadu ayna wanaagsanayn, oo micnihii uu yimaado waxa la yidhaahdo dowlad xumo ay timaado haddii batrool badan la helo, oo uu yimaado wixii la odhan jiray musuq maasuq uu yimaado ayaa, ma garanaysaa. Isla markaana waxa la yidhaahdaa waxa isaguna kordho soo bata baa la yidhaahdaa kakanaantii dowladaha, ma garanaysaa, mayalka adag ee dictatoriyadda ah, oo wuxuu raajiyaa baa la yidhaahdaa cimrigooga, oo dimuqraadiyadiibuu, ma garanaysaa, iyo ciribta qabtaa ayaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa oo ugu badan oo lasii yidhaahdaa meelaha ay dadka laga tira badan yahay ku nool yihiin, haddii gobol dadka laga tira badan uu ka soo baxo, sida masalan Nile Delta oo kale, masalan meesha la yidhaahdo Nigeria oo kale, xasarad kama baxaan oo xasuuq baa xataa ka dhaca ayaa laleeyahay, ma garanaysaa, arrintaas. Marka xasaradaha ayuu kordhiyaa ayaa laleeyahay. Marka intaas ayaa xiriirka ka dhexeeya labadaas ayaa lagu soo koobaa oo laleeyahay waxaa badan weli xumaantiisa badan.
Dhinaca kale, Brofesor Xuseen Warsame ayaan weydiiyey in haddii Soomaaliya ay shidaal hesho ay dhici karto in dowlad diktaatoriyada ay timaado oo lagu dagaalamo sida loo wadaagayo lacagta ka soo xaroota khayraadka.
Innaga dictatoriyada wayna soo martay, xiise badan uma hayno. Waxaan ku jiraa dimuqraadiyadda curduna oo ula federaal ah. Federaalkuna wuxuu ku roon yahay had iyo jeer cidhifkaa la is haystaa oo cidna looma dowladda looma ogolaanaya waxay doontay inay yeeli karto, oo cidhifkaasa had iyo jeer la haysta. Qurbajoog xoog loo waxoogaa aqoon ayaan leenahay, xeerna waynu u samaysanay batroolka, oo xeerkaas wuxuu keeni karaa in haddii sidii loo sheega loo qaybsamo, oo waxa la yidhi xeerkeena hadda aan ansixinay in 50% wixii kasoo baxay dowladda federaalku leedahay, 25%na maamul goboleedka laga saaray uu leeyahay, 10%na degmadaas gaarka ahee uu ku beegan yahay wuxuu leeyahay, 10na dadka aan batroolka gobollada aan batroolka laga soo saarini ay leeyihiin. Haddii markaas sidaa loo qaybsamo, waxa weliba la yeeli karaa sida Norway kale inaan samayno, oo dowladda dhexe halkii haddii lacagtii 55ta ahayd la siiyey inay, ma garanaysaa, odhan karto 25na aan ku darsado budgetkayga, inta kalena 30ka kalena aan ku rido sanduuq jiilkii la dambe u soconaya. Talabaada colaadoo midna ogow, waxaana 6 ilaa 8 sana lagu soo saaraa batroolka lagu soo saaraa, oo waxa weye inkastoo inta ka hor hadda shaqaaliin laga helayo ayaa lagu soo rajan ay jirto baacmushariga iyo kamaniye kale ay meesha investment soo samayn karaan. 6daa ilaa 8daa sano waxbaynu baran karaa.
Meelaha hadda ay dowladda Soomaaliya doonayso inay heshiis kula gasho shariikadahan inay shidaal ka soo saaraan ayaa ah meelo horey loo sahmiyey oo ku yaala deegaanada Puntland iyo Galmudug ilaa xeebaha Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Brofesor Xuseen Warsame ayaan weydiiyey inta uu la eg yahay shidaalka Soomaaliya, gaar ahaan lakabyada ilaa iyo hadda la sahmiyey.
Oo ilaa horta Soomaaliya hadda waxaynu hubnaa oo in lagu sameeyo waddankeennii sahan, gaar ahaan inta u dhaxaysa Hobyo ilaa Kismaayo, badda weliba ah, in lagu sameeyey sahamin, oo sahamintii ay sheegayso in laga heli karo ilaa 110 bilyan oo magaranaysa fuusto oo birola in laga heli karo, iyo lacag badan oo dee 100 sano ina gaarsiin karta noqonayso haddii magaranaysa lasoo saaro. Haddii marka arrintaas ay soo dhacdo, dabcan de shaqaalayn baa laga helaya, inkastoo hadda badda yahay, haddana dee berrigay soo degayaan ee ka guurayaan meesha ku beegan Marka iyo ku beegan iyo dhinacan Hobyo iyo ku beegan baa laga bilaabayaa baa laleeyahay. Hadday sidaasu dhacdo, ma garanaysa, waxaa dhacaysa in shaqaaleyn laga helo halkaasoo, taasina way dhacdaa.
Waxaa kaloo xusid mudan in mar kasta oo lasoo hadal qaado shidaalka Soomaaliya ay dad badan soo xusuustaan muranka dhulbadeedka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee dacwadoodu taalo maxkamadda caalamiga ah ee Hague. Shirkii shidaalka Soomaaliya ee lagu qabtay London 2019-kii waxay dowladda Kenya sheegtay inuu ahaa mid ay Soomaaliya ku soo bandhigaysay khayraadka xirmooyinkii lagu muransanaa, inkastoo ay hadalladaasi Soomaaliya beenisay. Soomaaliya waxay markii ugu horreysay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib tallaabooyin u qaaday dhinaca sahminta shidaalka 2013-kii xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Soo bandhigista iyo suuqgeynta shidaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inay ku dhiirigeliyaan shariikadaha waaweyn ee caalamka shidaalka ka soo saara sida Exxon Mobil iyo Shell oo horay lakabyo shidaaleed oo ku yaala Soomaaliya sahmin ugu sameeyey. Intaas ayaan dhegaystayaal ku soo koobaynaa barnaamijkii Elayska VOA-da oo aan toddobaadkan ku soo qaadannay hadalhaynta soo saarista shidaalka Soomaaliya. Intaan barnaamij midkan la mida ku kulmayno, waa Maxamed Colaad Xasan oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.